Nin bal kii sacaboyleyda habaa colaadda u baaqanay, anigii baa nabad raadinay. Taasina hadda nimada ka mid ta oo isku ceebin mayo, oo saraakiisheeda ku ceebin mayo, oo dowladeeda ku ceebin mayo, oo ciidankayga ku ceebin mayo. Balse meeshaan dharbaaxa kale u baahanta. Dharbaaxadii Sool nimanku waa ku qanceen. Hal dharbaaxo hawday u baahanta, hal dharbaaxo oo hawday u baahan tahay. Hadal ka sinaysan mayo. Dharbaaxadaasna idinkaa idinka sugaya. Dharbaaxado dharbaaxa keliya maaha, dharbaaxadii shaloo kale maaha. Dharbaaxo dhaqaaqeeda wadataan raba, dharbaaxo dhaqaaqeeda wadata baan rabaa, oo ilaa iyo meelaha ay ka soo duulayaan saldhigyada gacanta looga dhigo. Intaa jamaahiirtaan leeyahay, fariintaan iga gaarsiiya, ammaanay kugu tahay. Dhankaa kale iyo Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo afar beelood baa dega, afar beelood baa Ceeri Gaabo dega: Warsangeli iyo Dhulbahantoo Hartiya, Isaaqoo Habar Jeclo iyo Habar Yoonise. Waana kala baran tahay magaaladu. Reer kastana dhinac, Hartiguna dhinac bay jiraan, Isaaquna dhinac bay jiraan. Shalay waxay damceen xalay inay noo dowladeeyaan. Wiilo dhalinyaro bay saldhigga ku xireen oo dhaheen khamri bay iibinayeen. Hadduu khamri iibinayay, maxaa kaa galay? Daantaas SSC baana loo yidhaahdaa annaga, daantayada Hartiga, daantaadana Somaliland baa loo yidhaahdaa. Nabad baanu kala saxiixanay dagaalada markay socdeen, halays nabadgeliyaa la yidhi. Magaalada waa la wada degaan, waa Gaalkacyo kale wey, Gaalkacyo kale weeye. Gaalkacyo miyaa isu dowladeyn karaa? Soo Puntland iyo Galmudug ma kala ah? Soo qolo kasta waxeeda ma maamulato? Halays nabadgesho. Halkaas xagga Isaaqa waxaa majority ka ah nimankaa la yidhaha Habar Yoonis. Ayagaa waxay dhaheen nabadaan ku wada dhaqano, dagaalkaas nama saamaynayo, reer Hartiyow aan is nabadgelino. Waa habeenadii mudaharaadka, waa tii waxay ka dhaceen inta dabceen 18-ka May inay ku qabtaan, waa tii calamada laga gubay oo xabad tuur ka dhacay. Waagaasi nabadda keenay, waa lasla qaatay. Haddeeray dabceen inay ka dowladeeyaan meeshii. Dharbaaxa xalay ku dhacday, wiilkay xireenna waa laga soo furtay. Toddoba waa laga ilaa sideed baa dhaawacantay ayaga xaggooda, annaga xaggayga wiil baa dhaawacmay. Waa lagu kala baxay. Gurmadadii markii la istaaro lasoo dhaqaaqayna oo meel kasta iskaga soo dhaqaaqayna, nimankii Habar Yoonis oo dantooda garanaya loogu hambalyeynaya ayaa afka qabtay oo yidhi: "Habar Jecloy, idinkaa isdekaneeyey oo oogna maanta ay tahay buffer zone oo madaafiicda dul fadhidaa, Qorilugudna xabadoodii kaga socotaa ee annaga hanala soo gelinin." Habar Yoonis waa runtooda, waa gartood. Sida Habar Jecle Muuse u hubeeya ayaga uma hubayn. Hadday xabad qabiil tagto, Harti iyo Isaaq tagtana, Habar Yoonis oo halkaa ka bilaabatay Ceeri Gaabo, Habar Yoonis waxba gacanta kuma hayaan, hubna ma haystaan. Haddii Alla ku waa sacaboole. Marka Isaaq ahaan bay u dhimanayaan, waa ogyihiin. Marka waa ka diideen: "Habar Jecloy, fidmada aad la ordaysaan annaga hanula soo galinaali, annaga hanugula soo galgalinin." Hadda waxaa haddana annaga ugu sii adkaynaya, magaaladaasi waa magaalo la wada dego. In dad qaxaan ama la kala qabsado raalli kama ahaano, balse hadday ka fursan weydo way tegaysaa. Oo isku dowladeyn iyo dhubuq dhubuq iyo ciidanka halkaa ilaa iyo baashi fadhiya oo ku haya yaan waa wareernaya yaan wasnaa, waa usoo diraynaa xagga annaga. Sidaan laga cabi maya, waa naga warqabtaan awoodayada Isaaq oo isbarannay. Habar Yoonis baa meeshaas mas-uul ka noqon kara markii Ceeri Gaaba la joogo. Dee guriga ninka markii Isaaq xaggiisa laga hadlayo, reerkii Habar Yoonis baa la odhan karaa, reerkii guriga wey, reerkii haddii Alla ku royahay ninkii Isaaqa wayaa la odhan karaa markii Ceeri Gaaba la joogo. Habar Yoonisey meeshaas nabadeeda ka shaqeey, laba siba uga shaqeey. Habar Jecloo dilan oo aayaheeda wastay oo xaggana aan raba inaan haddii aan qoroluga ka soo sifeeyo aan rabo, buffer zone ay tahay ogo aan madaafiic la dul fadhiyo, yaysan kugu galgalan. Oo hubka Muuse Biixi ayaga uu siiyo oo dhaqaalaha uu siiyo yaysan kugu galgalan, yaysan kugu soo dabagaban. Anigu idima kala aqaan, Isaaq baa ay tihiin, laakiin degaankaaga hadduu nabad yahay waa iga nabadgelaysa. Hub baan la ciirciirayaa, meelaan ku neefiyaan laahay, diintaas iyo haddii Alla kureeyo Soomaalinimada ay dabraysa. Waa idin sheegaya haddeer, waa idin sheegaya. Hal amar oo aan bixiyay wallaahi ku xidhanta inaan Ceerigaaba ka dhex baxo. Haddana muslimnimada, Soomaalinimada iyo degaanka la wada leeyahay, la wada degan yahay nabadiisa waa ku baaqaya. Habar Yoonis waxaan leeyahay, hub ma haysataane, yaysan idin deganayn nimankaa dhuuqdhuuqda badan ee orodka dheer. Waa orod dheer yihiin, waa orod dheer. Waa ogeyde, waa ogeyde. Faysal Cali Bootaan meeshaa ka soo qabtay. Faysal Cabdi Bootaan wiil ka orod badnaa ma jirin, wiil ka digdig badnaa ma jirin, wiil ka geysnaa Habar Jecla kama dhalan. Meeshaan ka qabtay waa arkayse, intuu ordayay waa arkayse. 45 daqiiqo baa inta udhaxaysa Oog iyo inta udhaxaysa meesha la yidhaahdo Tukara, meesha la yidhahdo muxuu ahaa, Gooja Cadde, buu 45 daqiiqo u socday. Oog afkeedaan ka qabtay. Bal qiyaas xawaaraha uu jaraya, qiyaas.
Yuusan marka ninka saa u orod dheereeya, Habar Jecla waa orod badanta. Marka horena nin baa waxaa laga sheegay gacantana ciigama horreysa iyo gacanta dhulkana ciigama horreysa. Marka la iskalo dhulkana aalaabi. Marka Habar Jecla waa orod badan yihin, waa orod badan yihin, waana soo orod badan yihin, waana sii orod badan yihin. Labada orodna kala daynahayaane yaysan idinku soo galgalan idinkoo maataayo aan hubaysnayn. Intaasaan Habar Yoonis leeyahay. Nabadda aad xalay keenteenna waa qaadana. Magaalada hala wada deganaado. Harti dowladnimadooda iyo khumkhumkooda dhinacay u shidanayaan. Hadday khamri cabbaan iyo hadday xashiish cabbaan iyo haddaysan tukan, waxba idinkama gelin idinka. Annaga dowladeyn iyo dhuqdhuq aan nala soo aadinin. Idinku wixiin xaggaa u tunta, wixiin xaafadiina 18-ka may ku qabsada, calanka nikiya, heesa heesaysta, waxbaa baalaha iga yaacay shita, idinka idin taalla. Aan is nabadgelin. Awalna ismaanu dhex degin oo magaalada waa noo kala barnay sida Gaalkacyo kale, haddana sidee noogu kala baran tahay. Marka nin kasta xaafadiisu ha deeqdo, hana ku faataxaysto. Intaasaan Ceeri Gaaba ka leh. Qorilugud baa soo hadhay. Qorilugud meel laga soo duulo noqon mayso. Meel laga soo duulo ana daawan mayo. Meel Suulalmadow iyo Muuse Biixi ka soo duulaan noqon mayso, aniguna daawan mayo. Xal baan u keenaya, xal baan u keenayaa. Xalkaan u keenaya waxa weeye inaan dhammaan amnigeeda gacanta ku dhigo. Shacabka waa naga nabadgelayaa. Ifanba haddii ciidankaasi qabsadaan Qorilugud, shacabka waa u sheegayaa ciidan dumarka iyo xaafadaha iyo maxasta iyo dadka shacabka ku shaqajaama maaha. Ayagaa amnigiina sugaya, ayaga isku dhiiba. Intaasaan leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.